Jooji iscadeys kula. Haddaa iscadeyso, afartan dhibaato ayaa halis ugu jirtaa. Iscadeysku gabdhaheena Soomaaliyeed aada ugu badan yahay. Haddaba afarta dhibaato aan kuu boobsiiyo. Dhibka koowaad, gabdhaha iscadeeya 90% waxay qabaan infectionka dhiigga, sababtoo ah maqaarka qeybta koowaad melaninka markuu dhammaado, waxaa meeshaas ka baxayo protection ama waxaa meeshaas ka baxaya difaac. Maqaarka koowaad oo dhan markaa iska fiiqdo oo difaaci dhan meesha ka baxo, wax kasta, jeermiska jidhka yaalla, wasaqda jidhka taalla, yacni dadka aad salaamaysid kulli bakteeriyadoodii jirkaaga galaysaa. Jirkaaga wuxuu noqonayaa inflammation tiro badan, wasaq badanaa galayso. Meeshaas waxaa ka imaanayo infectionka dhiigga. Dhibaatada labaad oo laga dhaxlo in la iscadeeyo waa caado qalqal iyo hormoon qalqal. Gabdhaha iscadeeyo, fiiri, shaar bay leeyihiin, garay leeyihiin. Sabab maxaa yeelay, marka mercurygan iyo waxaan tirada badan, antifungal wax la yirahda ku jira xataa wax la isku cadeeyo, qaara antibiotic waxyaabaha la isku cadeeyo, qaara antiseptic ah waxyaabaha la isku cadeeyo, qaara waxyaabaha timaha lagu koriyaa ku jiro waxyaabaha la isku cadeeyo oo biotin badanaa ku jiro, vitamin B9 too much ah ku jiro, waxyaabaha bucbuca balaayada ay marsadaan. Waxay keenaysaa marka jirkaaga markay gasho oo wixii adiga aa marsato, hormone imbalance inuu kugu dhaco. Hormoonada laba hormoonana aad u qaldamo: ama waxaad noqonaysaa estrogen dominance, ama waxaad noqonaysaa wax la yiraahdo testosteronekaaga high noqonayo, hormoonka ragtinimada kugu badanayo. Imise gabar iscadeysaa sidii ninka camal u hadashay? Gabdhaha qaar iscadeeyo waxaan ogahay xataa dareemaha aad buu ugu yaryahay oo inay guursadaan ma jeclo, yacni dareen ma jiro, hami ma jiro inay environmentigaas iska guursataan, because qof shaarbale garle xataa way ku adagtahay inay uur qaado gabadha iscadeyso. Dhibka saddexaad oo ugu dhibka badan oo aan dhihi karo aniga, dhibkaasi gabdhaheena inta badanna way qabaan, ilowshiyo tiro badan ayuu keenaa iscadeyska. Maxaa yeele, kiimikada markay dhiiggaaga raacdo, waxaan la isku cadeynaa, markay dhiiggaaga raacaan, 90% maskaxdu waxay isku dayaysaa waxaan inay ka falceliso. Waxaan marka inta badan maskaxda reaction ay sameyso, waxaa jira jirkan wax ku jira loo yaqaano neurotransmitters. Waa nerve system aad u yar waay. Nerve systemkaas, neurotransmitterskaas, kiimikadan baa baabi'inayso. Waa aragteen umaleyna gabdho yaryaroo gacanta ku wata teleefonkooda raadinaya, waa buuxaan. Gabdhaha iscadee wax ka ilowsho badan haba yaraatee ma jirto. Dhibka afraad ama dhibaatada afraad ama cudurka afraad inta badan gabdhaha iscadeeya ay qabaan laakiin ayna sheegin ama aysa ogeen, beerka ayaa ku bararaya, beer barar ayaa kugu dhacaya. Gabar kastoo iscadeysa beerkaa bararan. Gabar kastoo iscadeys, fiiri, waa cayilanta. 80% gabdhaha iscadeeya waa cayilan yihiin, calool waaweynna waa leeyihiin, daba weynna waa leeyihiin. Yani wax ma isku qarinayno, caafimaadka ka hadlayna, sax.